Annaga sideenaba saaka salaada subax haddii aan dukana masaajidada sidaan uga soo baxnay waan soconnaa. Waxaan sugaynaa safafka dheerdheer inaan galno, khaasatan hadda safafka dheerdheer ayaa bilowday.
Kaarkan aa arkaysid wuu ka dareeya qorga leeya basuukaha, wuu ka dareeya biya taamka, hubka kiisa culculus waxaa ka awood badan kaarkaana ka awood badan.
Shacab kala duwan oo wata kaararkooda codeynta ayaa waxa ay marayaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho si ay codkooda u dhiibtaan una codeeyaan musharaxiinta ay doonayaan iyo urur siyaasadeedka ay aaminsan yihiin in waddankan uu samata bixin karo. Halkan aan ku suganahay waa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dhammaan waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada Kaaraan ee gobolkan oo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ay ka codeyn doonaan waxaa ka socota diyaargarowgii ugu dambeeyey. Shacabka ayaana waxa ay soo gaarayaan xarunta degmada Kaaraan ee gobolkan. Qaar ka mid ah shacabka kaararka codeynta wata, kuwaas oo u diyaarsan inay codeeyaan, ayaan la kulannay. Waxaan wax ka weydiinay dareenkooda. Maanta waxay aaminsan yihiin taariikhda qormaysa iyo arrimo kale oo muhiim ah. Qaar ka mid ah shacabkaas oo aan wareysanay ayaa Dalsan TV u sharaxay ujeeddada ugu waaweyn ee maanta u imaadeen xarunta degmada Kaaraan ee gobolkan, waxayna sheegeen in baal taariikhi ah maanta uu u furmayo sooyaalka Soomaaliya.
Khaasatan iskuuska Jirow Cabuudhan halkan waxaa iga jirto degmada Kaaraan. Saaka waxaan u soo baxnay xilligiina la balansho waaye, 25-ka waaye, xilligii waa codbixinta waaye. Kaarkii doorashada ayaan wadanaa. Yacni dadweynaha way dareerayaan, qaarkood safaf dheerdheer ay ku jiraan, waa dareemaysaa. Annagana waxaan doonaynaa inaan hadda galno, codkeena dhiibanno. Guddiga doorashada ayaan ku wajahanaa hadda.
Goormee xaafaddaada ka soo baxday, sidee halkan kusoo gaartay?
Annaga sideenaba saaka salaada subax haddii aan dukana masaajidada sidaan uga soo baxnay waan soconnaa. Waxaan sugaynaa safafka dheerdheer inaan galno, khaasatan hadda safafka dheerdheer ayaa bilowday. Saacaddan waxaan u malaynayaa inay hal saac tahay hadda.
Marka maanta maxay kaaga dhigan tahay adiga?
Maanta waa maalin weyn. Weli ma arkin laamiga dhexdiisa oo waraysi lagu bixinayo. Bajaajna kugu dhici mayso, baabuurna kugu dhici maayo. Waraysi si fiican ay ugu dhiibi kartaa, laamigooda dareemi kartaa. Haweenka, dhallinyarada, odayaasha, intaba degmada waxaan leeyahay aniga saaka waa la soo baxay, khaasatan degmada Kaaraan. Waxaan aaminsanahay inay codbixinta diyaar u noqotay ee mar hore ka baaraan degtay.
Magaca Cabdi Xasan Nuur waaye, degmada Kaarana joognaa, Kaara isgoyska oo Jiiro Cabuuran. Maanta waa maalin oo farxad weyn waa kaarar oo codkeena ku baxsayna waaye oo ku coday karno aa taagana maanta.
Haye, maanta adiga maxay kaaga dhigan tahay?
Maanta waa codkeyga ku ciil baxo aa maanta uu soo baxay. Waxa oo weligeen dhacinaa hadda maanta noo dhaceyso. Maha saasaan u soconaa hadda.
Haye, in waddanka doorasho uu jeesta ka waran?
Meel waxaa raadiyin waa doorasho u jeesta oo kaarkeena ku cod baxan.
Saakay waqti goormee soo kacday?
Saaka 12-ka u soo kacay oo codkeena ku ciil baxo, wuxuu ahaa qofkaa raban uu coday karo, xur u ah.
Hadda xaggee ku wajahan tahay?
Waa degmada Kaarana uu wajahana.
Meeshaas ka codaynaysaa?
Aha.
Aad mahadsantahay.
Mideeda kale waxaa aad iyo aad ugu mahadcelina madaxweynaheena dal xoreeye oo na gaarsiiyey maanta inaan kaarkan aa ku ciil baxno. Kaarkan aa arkaysid wuu ka dareeya qorga leeya basuukaha, wuu ka dareeya biya taamka, hubka kiisa culculus waxaa ka awood badan kaarkaana ka awood badan. Maxaa yeele musharaxan hadduu ku anfici waayna beri wuxuu yidhi madaxweynaha gacanta kasoo qaba, yiri ma anfici maysa iga.